Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaajo ka qarsooniyo xalkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan, xogtu meeshay taala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. War degdega maantana waan sii sheegay, iminkana xogtaan helay saacaddu waa 11-kii iyo 45 daqiiqo. Waxa weeyaan shalay toole waxaa la celiyey 140 gaadhi oo taageerayaasha Kulmiyo Jabuuti ka soo ambabaxay. Waxaanay tiri dowladda Jabuuti xuduuddu way xidhan tahay, sidaasii Somaliland markaa ku xidhay. Maanta sidaan sawirradiiba idinku soo diray, dowladda Jabuuti iyo Calisenyo iyo saraakiil dowladda Jabuutiya ayaa ururinayay dadka reer Wadani ee jooga Jabuuti. Dowladda qayb ka qaadanaysay Calisenyo oo dowladda markaa ay isku xidhan yihiin uu ka shaqaynayay. Dadkii ayaa lagu soo guray gawaadhi iyo basas, waxaa lagu soo daadiyey xuduuddii Somaliland iyo Jabuuti. Dowladda Somaliland waxay tiri saa u xidheen ee kuwii kaleba u celisan bay kuwana u xidhan yihiin, xuduuddu waa xidhantay, shalay baana la xidhay. Markaa xidheen idinku sidaa awadeed wax ka soo tallaabi karaa ma jirto, oo markaa doontaana furi maysaan, markaa doontaana xidhi maysaan. Sidaasaa ay dhacday oo shalay baa la xidhay. Marka ayagaana xidhay, Somalilandna waa la xidhay, waa la qaatay go'aankii. Sidaas ayay ku xidhantay. Maantana caawana saacadda ah goor dhoweyd ayay kusoo daadiyeen boordarkii. Dabeete waxaa lagu yihi xoog ku gala, iyagoo faranfardaynaya oo lugeynaya ay isku soo qaadeen. Ciidamadii boordarkuna way celiyeen. Cali Senyo oo kii ku taliyey in taageerayaasha Kulmiye ee 140 gaadhina la celiyo, kuwana lasoo qaado, dowladdu kala shaqeynaysay oo uu la shaqeynayay Labaale Maxamed Jaamac ninka la ydhaha oo Ciise ah oo weliba inator jeclaana qaba ayaa halkaa kusoo daadiyey. Markii ay saa sameeyeen dadkii halkaa ay ku daadiyeen, kamarad buu soo qaatay sidii ay ugu talagaleen hawalba. Calisenyo wuu duubay, waxaanu iska dhigayaa ka dhigayaa ummadda uga dhigayaa in Somaliland ay celinayso taageerayaal wadani ah. Arrintuna sidaa ma ahee, isaga iyo dowladda Jabuuti waxay ku taliyeen 140-ka gaadhi shalay bay celiyeen, kuwan kaloo iyagu soo ururiyeenna waxay kusoo daadiyeen xuduuddii. Macnaheeduna waxa weeyaan inay kuwana la celinayo, kuwana lasoo daynayo, xuduuddana shalay baa la xiray. Arrintaa waxaan leeyahay dadka guud ahaan Soomaaliya ku hadla iyo reer Somalilandba, waa been abuur iyo khiyaamo loo beerinayo iyo indha adayg ay dowladda Jabuuti iyo dowladaha kale jaarkuba ee Soomaaliya ka mid tahay ay xisbigaa Wadani doonayaan inay ugu sameeyaan dowlad ay leeyihiin oo ka hor timaada horumarka Somaliland iyo madax banaanida iyo ashraafka. Waa faashil arrintaasna, waa in laga feejignaado, dadka aan lagu qaldin. Calisenyo marka horeba isagoo cadaysamaabu Jabuuti tagay oo wariye yara, wuxuu kala yimid telefishinka oo dowladda Jabuuti soo samaysay, waana ejen halka u jooga dowladda. Waxaan leeyahay ha laga feejignaado warka been abuurka ee saacaddaas doonayo soo guurogeliyo oo ummadda iskaga horkeenayo een marka jirin.
Taswiirtu waa mamnuuc hadda.
Waan ogahay.
Hay. Anaa igu dar.